Badi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, iyo mas-uuliyiinta kale waa ay soo gaareen Decale Hotel. Waxaa keliya la sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo munaasabadda qada ah u fidiyey hogaanka Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dabcan kulankan waxa uu hordhac u yahay, sida dowladdu ay xubno ka tirsan noo sheegeen, kulamada soo socda ee siyaasadeed ee dowladda iyo mucaaradku la doonayo in ay uga arrinsadaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha ayaa dabcan wada qadayn doona, iyadoo mas-uuliyiinta qaar la filayo dabcan inay halkaasi ka hadlaan. Waxaana qayb kulankani uu ka yahay kulamada soo socda ee muddooyinkan u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararkeena soo socda marka madaxweynuhu uu soo gaaro iyo dabcan waxyaabaha maanta ka dhacaya Decale Hotel. Maxamuud Soofaysan, Telefishinka Shabeelle.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.